Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta kulan waxa uu kula yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug State. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii heshiiskii labada dhinac ay kala saxiixdeen kadib uu dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana kulankan sidoo kale looga hadlay sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa, islamarkaana loo dhaqangeli lahaa heshiiskii ay kala saxiixdeen labada dhinac. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inooga soo dirtay wariyeena Safiya Sheekh Cali.
Kulanka maanta ka dhacay ayraboorka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga arrinsanayay jebinta heshiiskii fashilmay kadib dagaalkii shalay mar kale dib uga qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Waxaana kulanka goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxgarad iyo siyaasiyiin. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin waxa uu la qaatay madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Jubbaland, culamo udiin, saraakiisha ciidamada Galmudug iyo Puntland iyo federaalka. Kulanka maanta oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday waxaa warfidiyaanka kaga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Shalay dhacdooyinkii kasoo laabtay heshiiskii la galay daraad kadib, waxaa madaxdu ay shalay oo dhan ku mashquulsaneed oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug iyo Jubbalandba sidii shaqaaqadii shalay dhibka wax looga qaban lahaa. Shalay galab abbaara 5:30 yaa waxaa u suurta gashay madaxdu inay ku kulanto goobihii dagaalku ka socdeen. Waxaa lagu ballamay in xabadda la joojiyo, ciidamadana waaga hadduu berya la kala qaado. Saakay madaxdii mar kale, madaxweynayaashii iyo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii, waxay isugu yimaadeen eeraboorka Gaalkacyo oo ay fadhiyeen saakay laga bilaabo 9-kii. Waxaa lala shiray taliyayaashii ciidamada labada dhinac iyo saraakiishii kala hogaaminaysay ciidamada. Waxaa la faray wixii lagu heshiiyey, waxaana loo sheegay ciddii hadda wixii ka dambeysa ka baxdaa in mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Saraakiishii shir gooniyahay galeen ayagoo uu hogaaminaya taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kadib haddana waxaa lala shiray labada gole ee wasiirada Puntland iyo Galmudug yaa madaxdii la shireen. Ayagana waxaa loo sheegay nabadda sidii loo qaatay in laysku raaco oo nabaddii la wada ilaaliyo. Xaaladda magaaladu waa degan tahay, shaqaaqa la'aan ma aha. Madaxweyneyaashu waxay iska wareysanayaan dhibab yaryaroo dhaca inay mar walba ka wada hortagaan oy si joogtaa uga wada hortagaan. Halkaana maantay la wada joogayaa ilaa arrinkan ciidamada la kala qaado laga xaliyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Gaalkacyo nabada inaan galabta soo wada marno. Mas-uuliyadda labada maamula la saaray, layskuma haysto inay labada maamul mas-uul ka yihiin. Waxaan ka wada hadlaynaa marka de mas-uuliyaddooda inay inta qaataan dadka badbaadiyaan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, lagu guul gaari maayo dhimasho iyo dhaawac midnaba lagu guul gaari maayo. Hadda waxaa noo dalban diyaarad dhaawaca qaadi doonta haddii la yidhaahdo oo labada dhinac magaalada laga keeni doono. Intii kaloo loo baahdana wasiirka caafimaadka iyo tiimkii federaalka waxay diyaar ku yihiin aeroboorkii Xamar. Intii kaloo loo baahdana berri waa qaadi doonaa haddii la yidhaahdo. Dadaaladu ma yara, dadka rajo geliya, miidiyuhu waa warka fiican ha qaado, dhibaatadu waa badan tahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Safiya Shaqacay, telefishinka Royal, Gaalkacyo.